Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wafdigan uu hogaaminaya James Swan waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay ayay wada yeesheen Qoorqoor iyo James Swan, waxaana looga hadlay qorshayaasha horumarineed ee ka socda Galmudug, sida horumarinta dhaqaalaha, adeegyada bulshada, dhismayaasha iyo dhammaystirka dowladaha hoose, arrimaha bini'aadanimada, amniga iyo arrimaha doorashada Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa shir jira ay si wada jira u qabtay Qoorqoor iyo James Swan, waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan wixii looga hadlay.
Maantay waxaa booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, Mr James Swan. Wafdigiisa ay xubno ka yihiin ama qayb ka ahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP iyo UNDP. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo security-ga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxay noogu soo dhammaadeen runtii jawi iyo didiilo leh oo aad iyo aad runtii rajo badan iyo rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan. Annaga reer Galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faa'iidaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida oo dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayay. Iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugaynaa amaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaan rajaan ka qabnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan iyo jawiga oo noogu dhacay. Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa SRSG-ga iyo wafdigiisa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dhammaan arrimaha looga hadlay oo dhan in guul laga gaaro dhinac walba ay yihiin, ayna ka nooga soo wada baxaan natiijo iyo arrimo wax ku ool ah oo Galmudug iyo Soomaaliyaba anfaca.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa halkaasi ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barnaamijyada kala duwan ee Qaramada Midoobey ka wado Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday James Swan arrimaha doorashada khilaaf ka taagan yahay Soomaaliya, waxaanu madaxda Soomaalida ugu baaqay inay isfahmaan si loo gaadho doorasho qabsoonta. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
On the political front, the President and I discussed the wider political situation in Somalia, particularly the preparations for elections. In this regard, I again commend President Ahmed Kariye's efforts in trying to resolve the dispute over the implementation of the electoral plan, and I encouraged him to continue playing a role in maintaining contact between the leaders of the federal government and federal member states. We also discussed the importance of resolving outstanding contentious issues so that a credible electoral process can take place across Somalia. Once again, I reiterate the view of international partners that a spirit of consensus and collaboration, putting the good of the country first, is what is needed at this time to ensure Somalia remains on a clear path to peace and stability. We urge all of Somalia's leaders to make every effort to engage in dialogue in a collegial spirit so that the national elections are held on the basis of broad consensus, rooted in the September 17th agreement and underpinned by transparency, fairness, and inclusivity. Once again, Mr. President, my sincere thanks for your time and hospitality. We look forward to working together with you and your team and the people of Galmudug in 2021 to build a better future together.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiqaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.